Kulanti haboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya xaaladda Bariga Dhexe oo weji kala yeelatay, islamarkaana kasii dartay ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, hanjabaado culus oo ay isu dirayaan Washington iyo Tehran. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xiritaanka Babul Mandab ee ay xirayaan kooxda Xuutiyiinta Yemen, oo iyagu wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyin xoogan oo la xiriira guud ahaanba arrintan kasoo cusboonaatay guud ahaanba wadamada Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iran. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda wejigabaxa Trump oo ka fiirsanaya inuu qaado weerar dhulka ah oo uu markaasi ku beegsanayo goobo muhiima oo ganacsi oo ku yaala gudaha waddankaasi Iran iyo tallaabooyin culus oo markaasi qaadayo. Waxaan kula wadaagayaa laba dal oo ay maangal tahay inay ku biiraan guud ahaanba dagaalka garabyada u dhexeeya, xilli wadamada Khaliijka ay ka fikirayaan guud ahaanba tallaabada ay ka qaadayaan Iran ka gadaal weeraradii isdabajooga ahaa ee dhowaan ka dhacayay qaybo kamida gudaha Khaliijka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like gara, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinla aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in xaaladda dagaal ee u dhexaysa wadamada Tehraan iyo Washington ay cirka isku sii shareertay saacadihii u dambeeyey, waxaana la tilmaamayaa in tani ay uga sii dartay guud ahaanba sicir bararka xooggan ee ka jira suuqyada caalamka ka gadaal cunaqabateennada labada dhinacba ay saareen Baab Almandab iyo sidoo kale marinka Hormuz, oo ah goobaha muhiimkaahi ee marinada u ah ganacsiyada caalamka, islamarkaana ay isaga goosha. Waxaa la tilmaamayaa in Maraykanka uu markan doonayo inuu sii laba jibaaro tallaabada weerar uu ku qaadayo gudaha Tehraan, waxaana la tilmaamayaa in uu doonayo inuu beegsado goobo istraatiijiya sida goobo wax soo saar leh, sida dekedaha iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqiyo uu ku doonayo Maraykanka inuu tallaabo halisahii uga qaado guud ahaanba Iiraan, halka Iiraan iyadoo qudheedu ay sii laba jibaaraysa tallaabadeeda ku aadan in ay markaasi qaado tallaabooyin xoogan oo la xiriira waxyaabaha jira. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddankaasi Iiraan oo dhowaan warbaahinta The Iranian la hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay inaan la aqbali doonin tallaabo weliba oo aanan ka tarjumaynin rabitaanka shacabka gudaha waddankaasi Iiraan, waxaana uu wacad ku maray inaysan marnaba ka aqbali doonin Maraykanka xabad joojin ee hagardaama ah, taasi oo la tilmaamayo in Maraykanka hadda uu ka shaqaynayo ka gadaal weeraradii cuslaa ee uu ka geystay gudaha waddankaasi. Sidoo kale iyo jawaab celintii dowladda waddankaasi Iiraan iyaduna bixisay laguna qaaday qeybo ka mida wadamada ku yaala gudaha Khaliijka oo iyagu si toosahi loo beegsaday. Askartii ugu badnayd ayaana ku dhimatay weeraradii shalayto ilaa iyo doraati ka dhacayay gudaha wadamada Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn, Cumaan iyo sidoo kale Jordan, oo iyagu si toosahi loo beegsaday saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa halkaas. Tani waxa ay fududaynaysaa guud ahaanba in ay weerari karaan Iiraan wadan weliba oo caalamkaahi, marka laga tago Maraykanka oo isagu si weyn uga baqaya Iiraan sabab la xiriirta uu xiranayo guud ahaanba hawadiisa, mana soo geli karto diyaarad aanan ahayn tan dalkaasi Maraykanka. Mar haddii la xiro, waa halis markaasi aanan garabyadu aysan isku dhiilitirnayn awood ahaan marka laga hadlayo wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo muddooyinkan dambe dagaalkooda soo kordhay. Ila loo qaateen ayaa tibaaxaya in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen iyaga dhankooda in ay qaadi doonaan wararo aan laga waaqsan doonin, sidoo kale ay ku beegsan doonaan goobo istaraatiiji ah. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen kooxdan in ay xanibi doonaan Babul Mandab oo ah mid ka mid ah Marinada muhiimkaahi ee markaasi dunida maraakiibteedu ay isaga kala gooshto. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo culus oo ay qaadayaan garabkan, waana dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay qaadayeen. Sida ay ku warantay warbaahinta Reuters, waxaa la tilmaamayaa in Xuutiyiinta Yemen ay ka go-an tahay guud ahaanba xiritaanka Baabal Mandab, waxaana ay doonayaan guud ahaanba inay go-doomiyaan dhammaanba maraakiibta isticmaalaysa wadadaasi, taasi oo ay sheegeen in ay tahay dhabaha keliya oo ay ku badbaadin karaan qarannimadooda iyo dullaanka cad ee lagu soo qaadana ay ku caddeyn karaan. Waana dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan u jiray. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa marba markii kasii dambeysa waxay noqonaysaa mid cirka isku sii shareereysa, iyadoo garabyada kale ee siyaasigiihii dunida ay siyaabooyin kala duwan u hadalhayaan guud ahaanba xaaladaha cakiran ee u dhexeeya garabyadan isku haya maamulka guud ee wadamadan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay. Maraykanka marka laga hadlayo, isagu waxa uu diyaarinayaa qorsho dagaal oo toos ah, waxaana la tilmaamayaa in maraakiibtiisa gunjiska iyo sidoo kale diyaaradihiisa sida qumaatiga u duula sida F-35 iyo diyaarado kale oo nooc casri ah uu diyaarinayo guud ahaanba inuu ka dejiyo qeybo ka mid a gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si toosahi uga shaqeynayo. Malmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu waxay ahaayeen kuwa marba markii kasii dambeeya kasii daraya, islamarkaana wejiyo kala duwan yeelanaya. Waxaana la tilmaamayaa in ay hadda yihiin kuwa khatar ku ah guud ahaanba jiritaanka Iiraan, halka taliyaha ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan uu si cad u sheegay in weerarada bahalnimada ah ee Maraykanka uu hormuudka u yahay ay yihiin kuwii ay ku wiiqmi lahaayeen, awoodooduna ay hoos mari lahayd. Sidoo kale, sababta ay u duqeeyeen gudaha wadamada Baxrayn, Cumaan iyo Jordan ayaa waxa uu ku jawaabay inay ahayd go-aan rasmi ah, kaasi oo guud ahaanba madaxweynaha iyo guurtidu ay si toosa isula qaateen. Sidoo kale wadaadka ugu sarreeya waddankaasi ayaana isaguna sidoo kale arrintan qaatay, waana qorshaha baabi'inta guud ahaanba goobaha saldhigyada u ah Maraykanka ee ku yaala wadamadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba arrintaasi garabyadu ay iska wareysanayeen. Marba markay kasii dambeysa xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid gebi dhaclaynaysa, islamarkaana garabyo siyaasihii ay ka shaqeynayaan guud ahaanba xaaladan iyo sidii ay cirka isugu sii shareeri lahayd. Maraykanku wararku waxa ay tilmaamayaan in uu qorsheynayo shirqoolkii ugu xooganaa uu ku doonayo in lagu dilo wadaadka ugu sareeya waddankaasi oo ay doonayaan in ay dilaan ka gadaal muddo 5 bilood ah oo aabihii la dilay kadib. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay tahay mid cakiran, islamarkaana garabyada ayaa la tilmaamaya inay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin hortamiin leh, kuwaasi oo marba markii kasii dambeysa kasii daraysa. Ilaan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka isaga qudhiisa uu sheegay inaanan la aqbali doonin duulaan weliba oo lagu qaado wadamada Khaliijka, waxaana uu sheegay in ay ka jawaabi doonaan tallaabo weliba oo weerara oo ay Iiraan ku qaado gudaha wadamada Khaliijka. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in ciidamadooda ay ku sugan yihiin halkaasi, weerar weliba oo lagu qaadano ay ka tarjumaysa guud ahaanba qorshe weerar oo markaasi Maraykanka lala damacsan yahay. Marba markii kasii dambeysa xaaladda ayaana ah mid kasii daraysa, waxaana la tilmaamaya in xaaladdu alowsaa tahay. Marka la eego Maraykanka awoodiisa guud, waxaa la tilmaamayaa hadda Iiraan sida ay ku socotay inay wax fashilinayso, isla markaana wadamada caalamka ay u horseedi karto guud ahaanba in shaki la geliyo awoodda ciidan ee waddankaasi Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa qorshahan uu yahay mid hortabin leh, islamarkaana ay garabyadu si weyn marba markii kasii dambeysa usoo shaacbaxayay.
Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.